Maayirka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Maxamed Case iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska dowladda hoose degmada Burco ayaa baaq u diray hay-adaha dowliga iyo kuwa maxalliga ah, iyagoo sheegay dadka danyarta ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo NDB-yada kala duwan ee ku yaala duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inay la daal dhacayaan duruufo nololeed, iyagoo sheegay inaanay gebi ahaanba iska fayn karin iyadoo lagu jiro bishii barakaysneed ee Rabadaan. Waxaanay u direen cid kasta oo muxsiniin ah, hay-adaha dowliga, kuwa maxalliga ah iyo hay-adaha caalamigaaba inay gargaaro degdega la soo gaadhaan dadka danyarta ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo NDB-yada kala duwan ee ku yaala duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Xaaladda imika ay Burco joogto oo ah ta soo food saartay oo ah xaalad baahi, runtii dadkii intii badnayd ay isugu baxeen. Marka waanu qarsan kari weyne runtii. Haddii dee mataqaana foolo timaado godog qarsi mahri baa layidhaha. Xafiiskaygii inta imanaysaa waa baahi uun. Marka waxaanu garanay inaanu qabano shir oo shirkaa aanu baaq ku jeedino. Bal horta marka ugu horeysa reer Burco inay isku tusadaan oo dee cidba cidday dhaantay ay wax u qabato, masaajidda laga bilaabo, laga wacyigeliyo ummadda, jaararka la qoro, dadku sidoo kale jilicsan yihiin. Marka masaajidda la keeno sidaas, annagoo dee culimada masaajiddan la kulmi doona, haddana baaqan waxaan u marinaynaa si ay markiiba u ogaadaan. Marka labaadna waxaan doonaynaa inaan dowladdeena dhexe uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi aan halkan baaq uga jeedino baahidaasi ama food crisis waxaa afka qalaad lagu dhahdaa. Waxa weeyaan way caddahay, mar wax mataqaana qarsoon maaha. Marka waxaan doonaynaa in dekeedkeena qaranka iyo wixii noo meel noo yaallaba loo soo fasaxo oo dadkaa loo soo fasaxo insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay gacmahan isqabsanno. Waqti adag baa lagu jiraa, weliba Rabadaan baa lagu jiraa. Rabadaanta IDP-ya nagu ag xeeran, IDP-yadaas waxaa ka daran dadka gudaha ku jira. Runtii imika xafiiskaygu had iyo goor boqolkiiba waxaan ku odhan karaa 90 su-aalaha imanaya waxa weeyaan dheriga dabka noo saar. Marka Ilaahay baa bincayay, waxa weeyaan waa baahan xaaladdan isaga gurman lahayn ayay maanta maraysaa. Waxba yaynaan la kala hadhin. Saa la sheegayana abaarana way soo kordheenoo meelaha qaar baa imika hawdkan Burco kale laga soo sheegaya durba roobkii insha Allah waynoo iman doonaa, laakiin aan intan Rabadaanta dee la gaadhno dadkeena cunto wixii alla waxayna qaban karno. Laba hay-adood oo yararo noo yimi, labadii hay-adood Burco dhan bay kiciyeen oo markaa de waxay noqotay in cid waliba halkan timi. Marka waxaynu la gaari karno aynu la gaarnaan leeyahay. Wajazaakum Allahu khayran. Dadkuna dee inay isu gurmadaan bay u wada nool yihiin oo ay u wada dhasheen oo u wada joogaan. Haddii markaa ay maaragtay dhexdeenna dee laga dhexelo dad ku dhintay, gaajo u dhintay, dee waa khatar kale. Marka waxaan ugu baaqanaa hay-adaha dowladda, cid walba oo muxsiniina, in Burco lala soo gaadho iyo agagaarkeeda wixii lala soo gaari karo. Waana mahadsantihi.
Waan u hambalyeynana dadka islaamku meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaynu galla bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, acmaasheedana Allah inaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala waa baryaynaa taa. Waxaan halka uga gudbayaa sida maayarka hore u sheegay, barta gobolkan Togdheer ama magaalada Burco waxaa ku xeeran markiisa hore ay waxa weeye degmada ay ugu faraha badan tahay waxaa loo yaqaana IDP-yadu. Dad badan baa ku xeeran, IDP iyo badan baa ku xeeran, baahiyaad badan baa halkan yaalla. Hay-ada yaroo iska muxsino oo Alhuda iyo oo laba laba boqol oo qoys raashinkood keena baa jiro. Waxaa nagu dhacay qamaam iyo culays oo dadkii kacdoon ku soo kiciyey. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaysa baahida dadku inay aada u badan tahay. Bisha Rabadaan ee barakaysanna kolley raashin yarida iyo dadka baahana masaakiinta ah, Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu sheegay in laysu naxariisto, in layskaalmeeyo, in lais ogaado, iyadoo ajarka iyo sadaqadu marka horeba aada u wanaagsan tahay, bishan way kasii xag jirtaa. Ramadaan kariim. Intaa waxaan uga gudbayaa wixii horta wax bixinaya, hadday yihiin hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, kuwa dawliga ah, ganacsatada reer Somaliland, kuwa gobolka Togdheer, dadka wanaagsan ee deeqaha bixiya, cid kasta oo Ilaahay hortii wax u bixinaysaa inay arrintan dadka maanta bishan Ramadaan oo culays badan iyo baahiyaad badan, Ilaahay baa baahi ha qabtiree, ay ka jiraan inay naga caawiyaan. Si gaarana waxaan u calaamadinaa sida maayarku sheegay hay-adda NADFOR ee qaabilsan raashinka.
Faysal, guddoomiye Faysal, kaydad waaweyn iyo bakhaaro waaweyn oo Burco way ku yaalaane, in iyagana ogaalkeeda iyadana uu ku darsado haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaa waxaan uga gudbayaa, runtii dadkaa maanta jilicsan ee xilligaa waxaa noo dheer abaaraha laga soo sheegaya gobolkan Togdheer, jiha kastaba ha ka ahaatee. Abaaraha imika ka soo baxaya qayladoodu biyo la-aan iyo baadla-aanba waa lagu sheegayaa. Taana iyadana qaylo dheer waanu insha Allahu tacaala halkan waanu kula wadaagaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala gacmihiisa lagu dhargaa, raxmadda Ilaahay baa wax walba Ilaahay nagu qaboojinaya. Ilaahayna aynu barino, dadka reer islaamka iyo dadka reer Somalilandna hays wada saamaxaan, saasaa Ilaahay naxariistada inoogu imanaysaa. Wabilaahi towfiiq.
Ilaahay subxaana wa tacaala bisha caafimaadka iyo khayrka iyo ajarka wadata ee nimcada inagu soo gashay marka hore Ilaahay subxaana wa taala inoo siyaadiyo nimcadeeda iyo khayrkeeda, Ilaahay hayna waafajiyo. Marxigtada waxaan ku sugannahay xafiiskii duqa degmada. Waxaa halkan maanta culays badan runtii oo baaxadiisa iyo awooddiisa le uu soo foolay xafiiska maayirka iyo dhammaan xafiisyada fulinta ee degmadaba. Dadka masaakiinta ah oo maqlay dowladdii hoose ama degmadii Burco ayaa kaarar qaybinaysa, iyadoo bil barakaysan oo Rabadaan lagu jiro, dadku iska jilicsan yahay, waayo badan iska jiraan, xilli kuleyle lagu jiro. Dhawaaqa markii dadkii maqleen waxay kusoo jubeen xafiisyadii fulinta. Marka hore horta bulshada Burco ku dhaqan, iyadan cidina wax la diidanayn, waxaanuu sheegaynaa dee kaarar dowladda hoose soo gaadhay oo la qaybinayo oo cid walba gaadhaya inaanay jirin, laakiin laba hay'adoo charity ay kaarar yaryaroo 100 100 iyo 200 200 ay maamulka u keeneen. Dee intii Ilaahay u qorayna la gaadhsiiyey, laakiin dee kaadho layidhi Burcaba u qaybiya aanay jirin. Dee taasina ay ahayd afuro yar oo dee kooban marka.
Siciid Cali Cismaan Xalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.